Wada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceeba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar labaad iyo barnaamijkeenni Mahiigaan, qeybtiisa carruurta ee Cadalool. Waxaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sheeko kale oo xiiso badan oo ah sheeko xariireed amaba sheeko ay carruurtu aada u jeclaysan doonto sida aan rajaynayo. Sheekadan maanta kusoo qaadanayna waxa weeye, beri waxaa jiri jiray yaxaas iyo dacawo amaba dawaco. Yaxaasku waxa uu ku noolaa webi buu ku noolaa, biyaha dhexdiisa ayuu deganaa. Marka maalintii aroorta hore ama galabtii ayaa wuxuu ka soo bixi jiray webiga, waxaana uu soo fadhiisan jiray biyaha bannaankooga ama bannaanka webiga si uu hawow qaato amaba cadceedda iskugu dhigo. Dacwaduna waxay ku nooleed webiga agtiisa oo kayn badan ahayd oo barwaaqo ahayd. Saaxiibbay ahaayeen, dushay iska yaqaaneen. Kadib maalin ayaa dacwadii waxay u baahatay inay tagto arooskii walaasheed. Walaasheed ayaa aroosanaysay oo soo casuuntay. Marka walaasheed waxay ku tiri, dayooy, kaalay oo arooskayga ka tun oo ka ciyaar oo ka farax oo ka qosol. Martiqaadkii markuu yimid ayaa waxay ka fikirtay sidii ay u heli lahayd carab dheer oo ay ku mushxarado. Mushxaradda ma taqaanaa? Dumarka inta badan mushxarada marka aroosyada iyo farxadda lagu jiro waxay dumarku yidhahdaan, waan qasbaya anigu, laakiin inta badan dumarka ayaa si fiican u mushxarada. Marka dacwadii maadaamay carab gaabnayd waxay u baahatay inay carab dheer hesho. Waxay fikirtay, waxay istiri, waxaad carab dheer ka helaysaa uun adigoo taga webiga oo yaxaaskii ka soo daysada carabkiisa. See u soo socotay ayaa waxa u timid yaxaaskii oo halkii bannaankii fadhiya oo biyihii ka soo baxay. Markaa way salaantay. Salaan kadib ayuu yaxaaskii ku yidhi, maanta waad soo dheeraatee, maxaan kaa caawiyaa? Dacwadii iyadoo dhanna ka yar baqaysa inuu yaxaaska cuno, dhanna ku kalsoonaysa waa saaxiibkaa waxba ku yeeli maayo, ayaa waxay ku tiri, yaxaasow, maanta waan kuu baahanahay, waxaan kaaga baahanahay inaad isiiso carabkaaga. Markaasuu yidhi, oo maxaad carabkayga ku falaysaa? Markaa waxay tidhi, walaashay ayaa la aroosayaa, marka xafladeedii ayaan caawa ka qayb gelayaa oo aan ka ciyaaraya. Waxaan u baahanahay inaan helo carab dheer oo aan ku mushxarado oo aan idhaahdo saasoo kale aan u mushxarado. Yaxaaska markaa waa qosla, wuxuu yidhi, waa hagaag, waan ku siinayaa carabkayge, ma ii soo celinaysaa amaba goormaad ii soo celinaysaa? Waxay tihi, yaxaasow, waad i ogta inaan daacadahay, caawa uun baan ku mushxaradayaa, berri haddii Ilaahay idhaahdo waan kuu soo celinayaa, gelinka hore ayaan halkan kuugu iman oo carabkaa kuu soo celin. Yaxaasku daacad buu ahaa, wuxuu is yidhi, waa la iscaawiyaaye, maanta uu naxariiso oo caawi maadaama ay baahan tahay. Uu caawiyey, carabkiisii buu soo saaray, uu soo saaray, uu iska gooyey, iyadii buu siiyey. Wuxuu ku yidhi, waayahay, berri ayaan ku sugayay, soo celi. Dacwadii carabkii bay qaadatay, xafladii bay tagtay, habeenkii oo dhan bay ciyaaraysay, way mushxaradaysay, way qoslaysay, si fiican bay u dabaaldegtay. Waqti fiicanna waxay la qaadatay walaasheed iyo weliba dadkii kale xafladda kasoo qayb galay. Haye, maxaa dhacay marka? Maalintii kale gaadhay waxay ahayd inay soo celisa carabka. Soomay celin. Maxay samaysay? Way haysatay. Haddana maalin labaad waxaa kasoo wareegay 7 cisho, bil, sanad, dib dambaysa way kasoo agwareegi weyday. Yaxaaskii uu xanaaqay, wuxuu arkay inay ballantii ka baxday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ballan darro waa diin darro. Waayo markaad qofka ballan la gasho waxa wanaagsan sidii aad ula ballantay inaad u fuliso. Laakiin dacwadii waxay noqotay beenaley. Kadib yaxaaskii uu xanaaqay, wuxuu yidhi, maalin dambe haddaan arko waa inaan cuno. Seen cunay hum, waa inaan markaa ka siiyo. Isagoo sidoo cadhaysan ayay maalin dambe meesha soo martay. Markaasa wuxuu ku yidhi, haddii aad maxaad carabkii u keeni weyday? Markaasay tiri, carabkii anigaa iskale, kuu soo celin maayo. Yaxaaskuu xanaaqay. Markaa wuxuu yidhi, haddii aad ii soo dhawaato waan ku cunayaa. Maxay dacwadii samaysay? Way oraday. Maalintaa laga bilaabo webiga iyo meesha biyaha Uma dhowaato, waxay ka baqaysaa yaxaaska. Dacwad maxay noqotay? Beenaley khiyaantay yaxaaska. Soomaalida waxay tidhahdaa khiyaanoole uu khasaaraa. Ilaa maanta dacwadii biyaha kama dhawaan karto, wayna baqanaysaa, waxayna ka baqanaysaa yaxaaska. Carruure, waxaan markaa idinkula dardaarmayaa inaydaan been sheegin, ballantan aad oofisaan. Qofkaad wax ka qaadato isla waqtiguu soo celi. Ta labaad, sheekada waxayna baraysaa in la iscaawiyo, haddii qofku wax kaga baahdo in la siiyo si uu qofku u helo taageero dhankaaga ka timid. Mar labaad sheekadeennii halkaasay inoogu dhammaatay. Waad mahadsantihiin. Intaynu sheekadan sheekada la mid ah ku kulmayno barnaamijkeena Cadalool, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa aniga oo ah Muuse Maxamuud Ciise Dalmar oo idin leh carruuray isma dhaafno.
Sure.